Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dunida meel walbo aad ka joogtaan, soo dhowaada. Maalin guur ayaan ka hadli doonnaa ninkii Shabaabka weynaa ee qaraxyada Puntland iyo Galmudug u qaabilsanaa, arrimihiisi meesha ay ku dambeeyaan. Laakiin codka aad dhegaysateen waa Habar Gidir iyo oday 80 jir ah oo Abgaal oo ay soo ajareen. Waxay leeyihiin annagu ma arkaysa qoryaha waa tiirinay, ha inagu kalifina inaan qoryaha soo qaadanno. Anaaba hadda ku dhahaaya, marka laga yimaado stateka Maryland iyo dowladda federaalka, marka laga yimaado, shiiqow garka waxba hadaysanine. Haddii aad tiri mooryaannimaan soo marnay, hoog iyo ba' baan soo marnay, qoriga aad tiirisay soo qaado. Haddii Digil iyo Mirifle aad caano ka cabbaysid, macnihii kala hor tag. Inta hadda aad ka cabanaysaa waxaa kuu sii dheer ku darso waa lar Afgooye iyo inta u dhexaysa Sarkuusta, wixii guryo dad la haystana waxaa weeye dabada ayaa xabadda laydinka gelinaya. Markaas iska celi adiga. Ha anima kuu imaanayo, laakiin waxaa kuu imaan doona dad kula jooga oo Digil Mirifle ah, sida hadda kaaga cabaadsiiye oo kale samayn doona, katarabilar wata, maamul ah, kuwaasaa kuu imaan doonee qoriga ha tiirinin. Waxaan rabaa inaan sheego Soomaaliya, inaan u sheego, Habar Gidir maalinta ay bootayso tabar ma hayso, laakiin maalinta ay aamusto tabar badan bay haysaa. Maalinta ay bootayso waxba kama dambeeyaan. Finita la musica. Ey qaylinaya way ka daran yihiin eyga, ma aragtay? Hadduu aamuso markaasi ama waraabaha khatar waayo, laakiin hadduu qayliyo nothing he can do, waxba ma samayn karo. Dameer dhuusay ama ey dhawaaquu la mid yahay. Waxay ku doodayaan macnihii 10 sano ka hor ayaan meeshaanu degnay. Waxay ku doodayaan 30 sano ayaan deganayn, aan degnay. 30 sano iyo 10 sano haddaan xisaabno, 91-dii wixii ka soo soka mara ma tahay mise 91-dii wixii ka horreeyey waay? 91-dii wixii ka dambeeyey haddii aad degtay maba lihidba. Dikreeto dowladeedaa ka taalla meesha. Stateka Maryland dowladdiisa waxaa ku qoran 91-dii wixii ka dambeeyey Shabeellada Hoose dhulkiisa ma iibsamo. Dood hadday gasho xataa waa lagu dacweyi karaa. Ha maxaa yeelay ma arkaysa dadka handadaad ayaa xoolooda looga qaadi karaa, shilmaan yar baa la siin karaa. Naftaada ama dhulkan bannee intaasaan ku siinaynaa. Sharciga Islaamka beecaasi ma dhicin iyo midka gaaladaba. Waayahay, qofka ma arkaysa macnihii ama waaba laga xoogayba, been baa la sheegay, ama inta ii feermee baa la haddii kale waan ku dilayaa. Marka beecaasi ma dhacaayo. Ama Xasan Sheekh Maxamuudow, xilkaagaa ku weynaysaa Soomaan. Dee Xasan Sheekh Maxamuud haddii dabdamiska xilkiisa uu ku weyn waayey meeshii Habargidir saldhiggeeda uu ahaa, anigu ma garanayo sababta xilkiisa ugu weyn kara Shabeellada Hoose. Xasanna wax kama gelin, shaqana kuma lahan. Marka Xasan haddii xilkiisa uu ku weynaayo boosaska la idinka qaaday oo xaaraanta aa ku joogteen, Xasan hadduu ku waayo waaba rabnaabe, annagaa rabnee. Ilaahu rabbi, haddaa Xasan u tegi kartaan ordaa taga. Okay, waxaan rabnaa inaan u noqonno stateka Maryland. Warqad raqiisay soo tuureen, raqiiskaas unbaa la idinku rujinayaa. Warqadda raqiiskaasi aad dhahdeen, sida aad raqiis u dhahdeen, taas unbaan macnihii rasaastana dabada laydinkaga gelin, taasaa laydinku rujinaya. Rujis, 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 siib adiga, ruji, ruji, ruji. Warqadaasi raqiista aa sheegteen, raqiista unbaana ma arkaysa macnihii ilaa iyo laydinku geynayaa, ma arkaysa macnihii gobolladiini, haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Ha ka welwelintaasi, way ku imaanaysaa xisaabtaas. Ama ma arkaysa odayga Abgaalka ee 80 sano jirkaa yidhi Siyaad Barre gabadhiisu boos meeshaan uma oolayn. Adeerow, aakhiradaada inaad u yaabtaa kuu roon. Maxaa yeelay 83 sanaan jira ayaa dhahday, cimri nebi waa dhaaftay, 2 mitir baa ku sugaysaa. Aakhiradaada inaad ma arkaysa wax u reebataa kuu roon. Siyaad Barre gabadhiisu booska way gadan kartaa, goofka way gadan kartaa, ma yaa u diidaaya? Qofka wuu gadan karaa. Marka si kastoy ahaataba, horta ma arkaysa codkaasi waa dhammaystiri doonaa. Maantay waan bannaan baxnay dheheen. Haddiiba qori aa haysatid, maxaad u bannaan baxaysa adiga? Isagaa isku daraaya, marna masaakiin baan nahay, marna waxaa weeye hanagu kalifin inaan qoryo qaadano. Wallaahi dad la haysan kara ma nihinna uu leeyahy. Ha masaakiinna waa nahay, il goonihana lagu fiiriyo. Miskiin hanjabaaya oo guri dad haysta, beer dad haysta, weligaa ma aragta? Ya miskiinna waan ahay, guri dadna waan haystaa, qorina waa la soo baxaya, hanagu kalifina.
Aniga weligay ma arkin oohin iyo qosol la isku daraayo, ilaa iyo musiibo ma ahna iyo jab iyo hoog. Marka si kastoy ahaataba, anaa u sheegaya ninkaasi idaacadda soo istaagay ee Habar Gidirta u dhashay oo ma arkaysa gocosada beryahan ka nastay, adeerow, doofaarka iyo gocosadaad aadaysaa. Anaa hadda ku dhahaya, way soo dhammaatay taariikhdii iska dabooreegga ah, ama edab baad u joogaysaa adiga oo kiraysanaya guryaha dadka deegaanka iska leeyihiin, edabna ku jooga, ama boos aad gadatay oo sharci ah ayaad ma arkaysaa ku noolaanaysaa adoo aan hubaysnayn, miskiin ah. Haddaa cashuurna waa dhiibe, haddaa diidid gocosadii kuma hurayso, futadaa xabadda lagaa gelinaya. Waxaana kaa gelinaya Digil iyo Miriflaa dhulkiisa ugu timaaday. Saddex haddii ma arkaysa ay ka xishoodaan, saddex waa helunaar. Haddii cunugaaga aad ka xishootid, macnihi aad dhihi kari weydid anaa ku dhalay, eelunaar baa tahay. Naagtaada ama xaaskaaga haddaad dhihi weyd anaa ku qaba, eelunaar baa tahay. Addoonkaaga haddaad dhihi weyd anaa ku leh, eelunaar baa tahay. Saddexdaasi qofkii ka cabsada dhulka Digil iyo Mirifle annagaa iska leh haddaan dhihi weyno, eelunaaraan nahay, naartaa nala gelinaya. Marka sidaa awgeed waa kuu sheegaynaa odaygaasi garka daystay ee mooryaan baan ahaan jiray dhahaayow oo Habar Gidirta ah, dhulka dad ku doodaaya, dhulka Digil iyo Mirifle ayaa iska leh, xabad ayaana dabada lagaa gelinayaa, lagu tuugi maaye, maydkaagana waa la salbinaya, la duugi maayo. Dhulka Digil iyo Mirifle haddaad isbaaro isku daydid inaad dhigatid, warkaasi ma ku dhacay. Xasan Sheekh Maxamuudow, xilkaagaa ku weynaysaa ma dhahday? Haa waay. Xasan Sheekh Maxamuud haddii xilkiisa uu ku weynaayo, ya dabdamisku ku weynaya, laakiin mid kale aan kugu daro, maa wax ka sheegtid hadda? Ilan stateka Maryland waxaad isku dayaysaa inaad wax ka sheegtide. Warqad raqiisaa dhahday Xasan Sheekh Maxamuud maa caysid, no more dameer maa dhahdid, awalba dameeraa ku sawiri jirtay, now hadda maa dhahdid. Waa beenta. Ha dooro reer Xamarku waxay dhahaan waxay minan ugu xaarxaarto wax loo yeelyeelay waay, waa laydin yeelyeelay. Laakiin erayadiina waxaan dhihi karnaa Habar Gidiray kuwa xaqdarada wada waay, kuwa fiican baa ku jira. Waxaa la mid tihiin ey dhawaaqay iyo dameer dhuusay oo kale. Inta isbaarada doonaysa ku dar Abgaalka isbaarada doonaya nafsadiisa, Abgaalka wanaagsan aan ku jirin, macnihii Mursadaha wanaagsan aan ku jirin, inta isbaarada iyo xaqdarada iyo dhulboobka doonaysaa wakhtigiina wuu soo dhammaaday. Ninna nin dhulkiisa laguma haysan karo. Qodobkaasi annagaa ka jawaabayna oo warbaahintan fadhiya, xaqana lagama leexdo. Ilaahay macnihii kaneeca xataa kama xishoodo, xaqana kama xishoodo, Ilaahay ma xishoodo. Maxaa yeelay qabyo maba ahanbe, qofka qabyadaa xishoonaya soomaan ha armaa lagu dayaa arma, laakiin Ilaahay muxuu ka xishoonayaa? Qof wax ka gooya male, qof wax u kordhin kara male, qof wax ka dhimi kara male. Boqortooyadiisi macnihii qof wax ka haddii maanta oo dhan aa caabudid Ilaahay waxba uma siyaadin kartid, haddaa caasisid waxba kama dhimi kartid. Aday kuu dan tahay inaad Ilaahay caabudid, aday kuu daran tahay haddii Ilaahay caasisid. Marka Digil iyo Mirifle maxaa ka qaadaysaa? Ha macnihi haddaa ku caasisid adaa baxay dhulka Digil iyo Mirifle. Go home, go home, Habar Gidir. Ha haddii wanaag aa rabtay edab ku joog, haddii kale Maxamed Ibraahim Barraa kuu talinaya, Lafta Gareenaa kuu talinaya, Sidiyaa kuu talinaya. Hadda ma fahmaysaa? Waxaa kuu talinaya ma arkaysa gabdhaha Digil iyo Miriflaa kuu talinaya, wiilasha Digil iyo Miriflaa kuu talinaya. Edab baad ku joogaysaa, cashuur baad dhiibaysaa. Sida Digil iyo Miriflaa dhulkiina edab uu ugu joogo, cashuurta u dhiibo oo macnihi loo tira koobo, kaarka loo siiyo, kan ka baxaya kan soo gelaya loo ogaado. Adinkana macnihi kan soo gelaya kan ka baxaya sida qabalayda systemka Ethiopian qaadanay waa laydin ogaanayaa. This is it, waa iska soconaya, ma jirta hadda kadib kaar baa laydin goynayaa. Habar Gidir maa tahay? Haa, waayahay. Kaarka kan soo gelaya kan ka baxaya damiin buu ku imaanaya, waayo Digil iyo Miriflaba damiin buu ku joogaa Dhuusamareeb, damiin buu ku joogaa Cadaado, damiin buu ku joogaa Gelinsoor, damiin buu ku joogaa Baraxley, damiin buu ku joogaa Mareer Guur iyo Godin Labe. Ha adinkana damiinaa ku joogaysaan. Miisaanka waa la simaya, markaana waa soo jeesanay. Hadhow haddii kuwaasi damiinta ku jooga aad taabataanna, kuwiina inta damiinta ku jooga ayaa la taabanaya. Ninkii xanuunsadaa ya maxay ahayd? Nin damqadayba taahee dhadhadhadhadhadh. Sidaasaan ku dhaqmaynaa. Ha 30 sano kadib wejigiinnu wuu gubtay. Ha la idinka xishoon maayo. Qoryaha soo baxsada, awooddiinna la imaada. Waa tiirina qoryaha, maxaad u tiirinaysa? Yaa tiiri ku dha adiga? Yaa ku dhahay qoryaha tiiri horta adi? Yaa kuu dirsaday? Tabartaadaa meesha ku dhigtay. Tabartaada hadday meesha ku dhigtayna Edab baad u joogaysaa ama waa lagu tarxiilayaa. Guri dadna ma haysan doontid, beer dadna ma haysan doontid. Nafta haddii ma arkaysa ay nagu baaqi tahay, Lafta Gareen inta uu joogo waxaa weeye dhulkaasi iyo guryaha waa laydinka qaadayaa. 30 sano, enough is enough. No more robbery, no more kidnapping, no more ransom, no more senseless killing, no more trivial killing, no more intimidation, no more piracy, no more, ma fahmaysaa? Yeah, no more, no more, no more any next action is in Southwest State of Somalia, the land of my land. Anaa ku dhahay tala durugtaa ka dhigan midaas. Qodobkaas isaga ah waxaan doonayaa inaan ka gudbo. Waxaan u gudbayaa oo aan rabaa inaan sheego wax yar raalli noqo.
Dib inaan u qaadanno oo hadda
Qoryaha soo qaata, ha tuugtaminee, qoryaha soo qaata, Raxweyn ku soo bilaaba. Aadaa la aadaa, aadaa la aadaa, aankaa la aanka. Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaahayow maxaad ii abuurtaa dhihi doontaa. Allahayow maxaad noo abuurtay, Habar Gidir aad nooga dhigtay ayaa dhihi doontaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Rabbiga sabca samaawaadka abuuraan ku dhaartay, miriqdiinaa la weyn doonaa. Wallahi sidii ma arkaysa waxaa laydinka qaban doonaa, ma arkaysa macnihii boodo qoyaanka lagu qabanayo oo kale, dhab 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 dhab. Ilaahay ha idinka soo yeersiiyo inaad Raxweyn qori u soo qaadataan idinkoo dhulkeeda jooga. Qodobkaasi isaga ah kama gambanaayo, luuqad adag baan ku leeyahay. Si fiican ii dhegayso. Ilaahay ha idinku soo qalqaaliyo inaad Raxweyn qori u soo qaadataan oo aad dhahdaan ceelasha biyaha iyo ma arkaysa Afgooye ayaan kula dagaalaynaa, macnihii luuqyada intaan bastoolad la tagno dhacaan siinaynaa. Ilaahay ha idinku soo qalqaaliyo. Waa taasideeda. Ilaahay idinku soo qalqaaliyo. Bakhaaro meeshaan ah sida hub loogu guraayey, Adhisabo looga soo waday, loogu guraayey, loogu guraayey, loogu guraayey, yacni hubkaasi iyo rasaastaasi daxalaysanaya la waayey meel lagu tijaabiyo. Waxaan u malaynayaa in la idiin furi doono, baranbaraba idinkaga soo baxday, insha Allahu tacaala, insha Allahu tacaala. 70,000 oo Raxweyna oo meelahan dhooban oo siday badar u cunaayeen bariis iyo baasta iyo soor iyo geley, ya macnihii cid ay la dagaalamaan bal macnihii ilaa hadda aan yani farahooda aan yani meel ay ku fara baxsadaan raadinayo. Ilaahay ha idinku soo qalqaaliyo. Dagaalkii xadka iyo xawaaraha iyo qarsuu noqon doonaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Qodobkaas isagaa waa ka gudbayaa caawa, maalin guur ayaan u gudbayaa.
Bacdi shacabku subeeyo.
Raalli ahow, raalli ahow, waxba kaa dhegaysan maa adiga ee qoriga soo qaada. Maalin guur haddaan u noqonno, waxaad ogeydeen maalin guur waa taqaanaan, waa ninkii sacadka ahaa oo Qaali Shire, xildhibaanadii ma arkaysa macnihii Habargidir iyo Fiqi ay ku soo dhoweynayeen Wisil oo qaraxyada u qaabilsanaa macnihii Galmudug iyo Puntland dadka ku baabi'inayay, oo markii dambena Wisil lagu soo dhoweeyey. Maalin guur horta Xamar ay keeneen. Xamar markay keeneen, hoteelaa la dejiyey isaga iyo sarkaal kale oo Shabeellada Hoose ka soo goostay oo Cayr u dhashay. Labay ahaayeen, midna wuxuu ahaa Cayr, midna Habargidir uu ahaa, iyo kuwo kale oo saraakiil kale oo Shabaab ah oo isla isku reer ay yihiin. Hoteelaa la dejiyey, way cunayeen, way cabbayeen, way moolaysanayeen. Markii dambe waxaa lagu yidhi, saaxiibayaal, ma arkayse, idinkama bixin karno biilka, biilka idinkama bixin karnee, ya seek your fortune, oo macnaheedu yahay Xamar iska dhiciya, Xamar gala. Hadha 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 dowladdu inay musalliftaan kuu sheega aniga, dowladda inay fiiri, wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ayaa $17,000 lagu yeeshay oo koronto ah. Korontada waa laga goostay, mugdi waaye, weriye gudaha joogoo soo tabin karaana ma jiro. Hadduu soo tabiyo waa la dilayaa, waa la qarinayaa. Wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya, ciidankow, korontada lagama goosan miya? Ilaahay baan idinku dhaarinayay. Intay iska bixin waayeen $17,000, ciidanka Soomaaliyeedow, ii jawaaba, ma been baan sheegayaa? Igu beeniya.
Codka hagaaji, laguma maqlo. What's going on here? Yeah. There is snake in the grass then. Yeah. Ma jiro. Ma jiro, ma jiro, ma jiro, ma jiro. Cod ma jiro, cod ma jiro, cod ma jiro, cod ma jiro. Fayris ay soo fureen walaalayaal. Hadda cod wuu jiraa sidaan qiyaasayo. Oo maanta oo dhan cod ma jirin miya waxaana sheegaya? Okay, waay. Fiiri. Wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliyeed, ciidamada dalka Soomaaliyeedow, korontada lagama goosan miyaa? Ilaahay baan idinku dhaarinaye, korontada lagama goosan miyaa? Wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya intay kirada iyo korontada iska dhiibi kari waayeen, waay dadka korontada iska dhiibi waayey oo iska bixin waayey, Maalin Guur iyo saraakiisha Shabaab ma biil bay ka dhiibi karaan? Ma hotel bay ka dhiibi karaan? Marka Maalin Guur waa laga goostay, waa laga goostay isagii saaxiibadiisii. Waxaa lagu yidhi seek your fortune, Xamar gala, Xamar iska celiya. Xamar maa la joogi karaahe? Hadda Gaalkacyuu joogaa, habeenba xaafad buu ku hoyanayaa Maalin Guur. Ninkii sacadka ahaa, kii cayrka ahaa isaguna meeluhu ku dhuudhuumanaya. Saraakiishii kale ee la socotayna hoteelada lagu hayay waa ka. Marka dowladdu way musalliftay, hadha hadha weeye xaaladeedu. Marka Maalin Guur sartiisu waa sidaasi, wax ma haayo. Waxaa weeye ma arkaysa, way dhudhuumanayaan. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud iyadiiyaa korontada iska dhiibi weyday, iyadiiyaa ma arkaysa macnihii musalliftay gaajo daraaddeed. Macnihii waa kan Qadar ay isku shubeen, waa kan Farmaajo ma arkaysa ay u jabeen iyo Fahad Yaasiin. Hadda tan ku dhacday aad u jeedaan. Waxaan jeclaystay marka inaan sidoo kale idinla wadaago ma arkayse xildhibaan geesi ah oo lagu magacaabo Master Jilay ayaa isaguna dhawaaqay, isagoo u jawaabaya ma arkayse qaar ka mid a xildhibaanada marka madaxweynaha ama ra'iisul wasaaraha ama wasiirkooda wax laga sheegaa ma arkayse gubanaya. Jilay horta waa nin geesi ah, ma arkayse, waxaana uu runta taabsiiyaa dadka ma arkayse iska dabawareega raba oo ma arkayse macnihii qabyaaladda iyo qarannimada isku qasaaya. Aan dhegaysano Jilay warkiisii insha Allahu tacaala.
How shirgudoona meesha joogo, asagaa hadalka isiinayo, asagaa iga joojinayo. Shaqaa shaqadaada ahayn ha qabanin. Haddaa rabtid inaad qaylisid, inta imo hadal. Arrinta hubka, marka hubka sidiisaba taas maku dheeraanaya, sababtoo ah xukuumadda federaalka Soomaaliya waxay tiri hubkaas sharci daro waaye. Marka isla ayadaa laga rabaa hubka meesha laga keenay, dadka lagu soo qabtay ee sheegeenna ayagaa ka sugeynaya inay maxkamadeeyaan, maxkamadda soo istaajiyaan. Waxaan saluugsannahay sida ciidanka qalabka sida loo abaalmariyo, loo dalacsiiyo, reer gaar ahaana lagu dalacsiiyaa. Reerka aniga aan matalana Soomaaliya waa lays yaqaanaa, dadka dhiigooda waddankan u daadiyay number one ka yihiin, percentage ugu badan oo waddankan u dhinto furumaha dagaalka dadka aniga matala waaye anigoo.